Ama bacd, ayuha alikhwatu alkiraam, waxaynu gelaynaa muxaadaradii saddexaad oo ah muxaadaradii ugu dambaysay maanta oo inoo soo jeedinayo walaalkan Sheekh Maxamuud Shible. Muxaadarada cinwaankeedu waxa uu noqonayaa dhallinyarada ku nool qurbaha maxaa laga sugayey, maxayse ku sugan yihiin? Alshabaabu fi algarbi bayna alwaaqici waalmatluub. Dhallinyarada qurbaha joogta, yacni waaqica ay maanta ku sugan yihiin iyo meeshii laga filayey iyo wixii looga fadhiyey. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada ay si fiican uga faa'iidaystaan, dadka oo dhanna ay si wanaagsan uga wada faa'iidaystaan kulligood. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkeen iyo sheekheenna Sheekh Maxamuud Shible, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أما بعد، mowduucana la yidhi inaad ka hadasho weeye waxaa loo qaybiyey laba qaybood, waana dhalinyarta qurbaha ku nool. Inkasta oo marka dhalinyarta la yidhaahdo in badan oo dadka ka midihii aanay u xadidnayn yaa looga jeedaa dhalinyarta. Dadka in badanoo waxaa jira markii dhallinyaro laga hadlayo isu haysata inay soo gelayaan, laakiin aan iyaga laga hadlaynin. Laga soo bilaabay xilliyadii aynu soo qaxnay, dadkii dhalinyarinimada ku yimid ee dhowr iyo 20 jir, 25 jir ilaa 27 jir ahaa, 10-ka sanana joogee maanta 40-ka cagacagaynaya, haddii la yidhahdo dhallinyaradaa laga hadlayaa, weli maalinkay yimaadeen da'deedii bay joogaano iyaga in laga hadlayay moodaan. Markaas waxaad arkaysaa marar badan innaga oo leh inteenna dhallinyarada ah iyo dhallinyaradeenna iyo shabaabka, weli raggii ciroobay, madaxii garku caddaaday, bidaartana madaxii timihii ka buubeen, da'na ay ka daba timid, weli waa dhallinyaro. Marar badanba waxaan is idhaahdaa reer magaalnimada iyo xadaaradda magaalooyinka muddo badan ku noolaanshaheedu waxay keentaa qofku isagoo dhallinyaraa meeluhuu joogi jiray un intay u sii muuqdaan weli waa isla dhallinyarya. Intii noogu xadaarad roonayd oo dee magaalooyinka waaweyn ee taariikhiga lagu tilmaami jira, waxaa la dhihi jiray isagoo ciroobay iyo wuxuu yidhahdaa kan isku ciyaal xaafaanna. Tii baan hadda maraynaa 10-ka sano ama dhowr iyo 10-ka sano aan qurbaha joognay. Anuu hadda dhallinyaradan isku tiriyaa, waxaa la yidhahdaa cimri biliseedna waa joogaa. Marka ikhwaani wa akhawaati, waxaan ka hadlaynaay ama xalaqadan iyo kulankeena ha noqdo, ama haddii la yidhahdaa kulanka berri dhallinyarada ku saabsan ha noqdo, ma aha ragga xilligii hore dhallinyaro ahaa laakiin hadda dhaafay. Waxaan ka hadlaynaa insha allahu tacaala waxaa weeye dhallinyarada wixii 14, 15 laga bilaabo ilaa 24, 25-na gaara, da'daa 10-ka sanaa weeye. Waxaan ka tilmaami doono laga yaabo adoo ka weyn intaas wixii daayarta lagu sheegayey inaad isku aragtaa suuragal. Saas waxaan u leeyahay intaa ugu bilaabayaa inay dadku ogaadaan waxa aan ka hadlayo ama tusaalayagu aan soo qaadanayo ama hadalkaygu uu ku aadan yahay een higsi beegsanayaay waa waxa dhallinyarada rasmiga la yaqaano wey. Haddaba dhallinyarihi waxaa loo qaybsamaa rag waaweyn, dhallinyarada yaryarka ah ee badankood indhaha ku kala qaadeen galbeedka, badankood dhaqamadan sida fiican ula qabsadeen, badankood goortay magaalada dhex galaan aadan marar badan iyagoo aan dareemaynin in bulshada iyo mujtamaca luqad iyo dhaqan iyo socod iyo garasho magaalo inay kala soocayso, waxyaaba kalaaba ha kala saarsaareen kuwaa weeye waxaan ka hadlayo. Intaanan ka hadlin waxa looga baahnaa yaa waxaan rabaa bal galabta haddii alla yidhaahdo inaan dhowr qodob wax ka tilmaamo. Qodobka koowaad, qofka aadamihii Markii koritaankiisa la eegaayey heerar kala duwan buu maraa oo midka aan ka hadlaynay uu ka mid yahay. Qodobka labaadeen raba inaan wax ka idhaahda waxaa weeye socodka iyo dhaqanka iyo jiritaanka iyo shakhsiyadda qofka aadamihii waxyaaba ilaa afar arrimood ah oo aasaas u ah jira saamaynteeda iyo samaynta qofkan waxa uu mustaqbalkiisa noqonayo. Qodobka saddexaad raba inaan wax ka idhahda waxaa weeye da'yarta iyo dhallinyaradaasi yay yihiin horta iyagu. Waa arrin in la tilmaamo u baahan. Yay yihiin? Ma Soomaaliba? Ma Norwejiyaanba? Ma reer galbeedba? Yay yihiin iyagu? Yay ka tirsan yihiin? Haddii la yidhaahdo maskax iyo caqli ahaan iyagu sidoodaba yay isu haystaan inay ka tirsan yihiin. Arrinta afraadan raba inaan wax ka idhaahdo dhalintaa yaryarka ah, bal qurbaha ay joogaan iyo dhaqanka bulshada ay la nool yihiin iyo midda ay u dhasheen aabbahood iyo hooyadoodna ka yimaadeeni, dhaqan iyo caade iyo taariikh waxay ay lahaan jirtay waxa ka taagan midkee bay ku tiirsan yihiin. Insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa dhallinyarada iyo saaxiibtinimada qaabka ay dabeecaddeeda yihiin. Badanaa waxaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo sida ay yihiin iyo sababaha keena, si hadhow haddii xal ha loo raadiyo la yidhaahdo loo ogaada waxii cudurka waxaa keenay iyo sababihiisa marka la yaqaan ayaa cadawadiisii iyo si loo wax looga qaban lahaa la raadiya. Inkasta oo haddaan sababo ka sheekayno, haddaan waxay qaabka yihiin ka sheekayno, haddii aan sheegno tilmaanno qaabka loo xallinayo, wax badan oo hadalkeennii uu iska yahay adigana iska dheh, adna iska dhegayso. Goobaha waa isugu nimaadnaa, dhibaataa laga hadlaa, wixii keenaa la sheegaa, maxaa xal ah la yidhaahdaa, waa la dhagaystaa, waa la iska dhaqaaqaa. War waxaan dhibaatadan saaha loo xalliya haddii la yidhaahdo waa un la dhagaystaa, ama tabar baa loo waayaa, ama wax badan lagama soo qaado. Hadhow markuu wixii dhaco iyo wuxuu yidhahdaa alla ilaah waan garanay, waa arkay moogta, waa arkaysaa inay ku socotee moogta, oo haddaad arkayso oo garanaysa wax waxba qaban weyd. Macnaa waxaan naqaanaa mujtamaca Soomaalidu haddaan nahay markay wax dhacaan kadib baan ka sheekaynaayo, waan garanayay iyo way muuqatay iyo waan iska garanayay iyo marka horeba waxaan waa la arkayay iyo laakiin aan wax ka qabad lahayn xilliga la arkayo. Insha Allahu tacaala dadka ere waan isku dayaa ereya kooban inaan ka idhaahdo, anoo insha Allahu tacaala idinku dheeraynaynin, inkastoo hadalku duca la'aan uu iska tarmo. Qadiyadda koritaanka aadamuhu waxaad ogtihi Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay aadamaha heerar kala duwan inuu maro. Xaalad kasta uu marayaba dabeecad iyo dhaqan iyo qaab gaar uu leeyahay. Ilmuhu mar calooshu ku jiraa, inta caloosha uu ku jiraayey heerar kala duwan buu maraa, qaab dhaqameed gaara buu leeyahay. Inta uu caloosha ku jiro waxyaaba dhibo oo laga ilaaliyaa jira, oo waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay xilligaa ilaa bishaa iyo bishaa inta u dhaxaysa yaanay hawl badan qaban, wuufarka ha qaadin hooyada, waayo ilmihii khatar buu gelayaa, waxaa iska ilaali, waxaa iska ilaali. Marka dambena waxaad maqlaysaa inta urka aad leedahay kiniinada ha qaadan, dawada ha u dhowaanin, maxaa dhacay? Ilmuhu dhibayaa. Waa dawo hadhow markii uu weynaaday isagii haddii la siiyaan dhibaynin. Waa dawo hooyadu haddaynan ur lahayn ay qaadan lahayd. Axkaamta sharciga qaar baa la jidaynaya, waxaa leedahay hadday uur leedahay soonkuna uu dhibayo way iska afuri kartaa. Hadday umul tahay ama ilma ay nuujinayso soonkuna dhibayo ku waajibay way iska afuri kartaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilmuhu xilliga uu caloosha ku jiro heerar badan buu maraa, laakiin hal xaalad haddaan ka soo qaadna ama hal marxalad aan ka soo qaadnaay waa marxalad la dhaqankeeda, tixgelinteeda, la socodkeeda, cuntada iyo nafaqada hooyadu ay qaadanaysa iyo saamayntuu ku yeelanayo, sida dhakhtarka in loola socda, gaar ahaanta galbeedka markaa nimid sawir ha laga soo qaado, intaasoo wiigba mar ha la tago, intaa ha la soo weysiteeyo, wadnihiisa ha la eego, xaggan ha laga eego. Qaab waxaa loo eegayaa, qalab waxaa lagu eegayaa ka duwan midka lagu eegaya qaabka loo eegaya markuu bannaanka yimaado. Qofka aadamihii markii xilligii Rabbi ugu talagalay uu soo dhammaysto dhulkiiyo bannaanku yimaadaa, marxalad wuxuu galaa ilmaha naas la nuujinayo. Xilliganna waxaa hadda loo furaa marar badan hooyooyinka ilmihii ugu horreeyey dhalay koors iyo casharo gaara la siiyaa. See ilmaha u nuujin, sidee baad u qaban, imise jeer baad wax siin, sidee baad u seexin. Waa in madaxiisu hadduu jilicsan yahay Aanu kala dheeraan, waa inaan hal dhinac loo seexin, waa in luquntiisa inay qallooco laga ilaaliyo, waa in dhabarkiisa. Macnaha waxaa la soo siinayaa cashara ilmahani inta uu naasnuugga yahay, xilliyada waxaa la siinaya cuntada noocee baa la siin, cabitaan maxaa la siin, qaab baa loo barayaa ay tahay in loo barto sida ilmaha loola dhaqmo. Ilmihii shalay dhashay haddaad sidii qofka weynaa berihiis afka u geliso, khalaas waa u dhamaatay waa la leeyahay. Sababtoo ah waa heer aanu gaarin weli iyo qaab in loola dhaqmo ay leedahay. Taasina waa marxalad ilaa xilli buu intaa ku jiraa. Ilmuhu markuu socodka bilaabo ee gurguuradka uu bilaabo, qaab loola dhaqmaa jira. Ilmahan weelasha kor ka saar, waxa birtaa ka foge, albaabka u soo xir, dabku yuunu isku shidin, manaa qaab wuu istaagi, wuu dhici, wuu ooyi, wuu jabi, waxaan ka ilaali, manaa qaab loo xanaaneeyo oo gaaraa jira. Intaa markii uu ka weynaadee si fiican u taabagalo, ilaa inta uu guriga joogo waa arday wax baranaya. Aabbuhuu fiiriyaa, hooyaduu fiiriyaa, waxay hooyadu qaaduu laacaa, wixii aabbuhu qaaduu laacaa, waxbuu baranayaa, iskama laacayo. Maadaama aabbo iyo hooyo ay qaadaan, wuxuu u arkaa waxani waxay maadaama waalidku ay qaadeen waxay u qaadeen baa jira, adigana waa inaad qaaddaa oo gacanta ku qabataa. Markaasuu wuxuu raba bilaabaa inuu jiro labada waalid waxay samaynayaan. Waa marxalad u baahan inta la barto sidee baa ilmaha xilligaa loola dhaqmaa in la yidhaahdo. Ilmuhu markii uu intaa soo dhaafo, iskuul baa loo diraa, iskuul baa loo diraa, waxbarashuu bilaabaa, ilaa xad uusan garaadkiisa isla weynaansho gaarin buu ku socdaa. Markuu 14, 15 gaaro, wuxuu dareemaa shakhsiyad gaar noqon karta oo in la ixtiraamo ay tahay inuu yahay. Xilligaa weeye xilligaan ka bilaabayna haddii Alla yidhaahdo ka hadalka. Kadib qofkii waa weynaadaa, qof wuxuu noqdaa tartiib tartiib keligii taagan, keligii fikira, keligii tashada, si uu keligii u gaara inuu istaago fikir iyo maskax ahaan isku filaada, dantiisana gartaay. Wuxuu u baahan yahay in badan inuu kufo, inuu dhaco, inuu xagga jiiro, inuu xagga jiiro. Sida markii uu istaagga baranayey marna u kufaya, marna xagga ugu dhacayo, kolba garabka loo qabanayo, garabqaba haddana u baahan yahay maskax ahaan. Marka hore waxay ahayn xubno iyo socod ahaan, hadda laakiin garaad iyo maskax iyo khibrad ahaan buu u baahan yahay garab qabasho. Kadib qofka weyn buu noqdaa ee adigoo kaleeta ee xaggee baa laga dhoofaa, xaggee baa laga ganacsadaa, adduunka maxaawar la soo sheegay, markaas wax raaraadiyaa. Aakhirka dambena sida innaga bulshadeennii markuu 50 meelaha gaaro, wuxuu isu diyaariyaa inuu duqoobay. Marka la hadlayo wuxuu yidhahda anuu iska weynaanay, waa iska waayeelay, annaga hadda daa baan iska joognaa. 50 markii uu sii gaarayaba wuxuu isu diyaarinayaa isagoo hadda wixii ka dambeeya howlgab inuu yahay. Wuu isu sii diyaarinayaa isagoo laga yaabo inuu xoog badan yahay, yuu iska dhaadhicinayaa aniga horay baan u batay, hadda da' baan joogaa. Waxaa weeye haddii intuu kaco lugu yar xanuun, da' baa iga daba timid buu leeyahay. Haddana nafsiyan buu isu sii diyaarinayaa inuu marxalad cusub galo. Kadib haddii uu intaas sii noolaada, gogoshuu ku soo aruursadaa. Kadib wuxuu ka fikiraa hadda tabar beesha yaa tol kuwa, yaa xigta kuwa, ilaa aakhirka. Marka waxaan ka hadlaynaay waa marxaladda kukufitaanka wey maskaxaan. Marka marxaladaasi intaa waxaan rabaa inaan uga jeeda inaad ogaataan marxaladdaan ka hadlaynaay inay middaa tahay. Haddaba ilmuhu markuu 14 jir gaarayo, uu bilaabayo inuu fikiro, uu bilaabayo maskaxdiisa inuu ka shaqaysiiyo, uu bilaabayo inuu noqdo qof xagga u taagan, sabab horta asaasiyaa jira. Ninkii waa weynaaday ama gabadhii waa weynaatay, jirkooda isbedelay ku arkeen, itaalkooda iyo jooggooda isbeddel bay ku arkeen. Kuwii yaryaraa sheeko wadaag ma leh oo caalamkii carruurta yaryar hadduu dhex tago waa qof weyna, waa lasoo fiirfiirin, ma dhex joogi karo. Waayeelkii hadduu dhex yimaadana waa la fiirfiirin oo waa ilmo carruura, ma dhex joogi karo. Meel laba dhexaad uu taagan yahay, qoladan sheeko kuma darsan karo, qoladan sheeko kuma darsan karo. Golahan sheekadiisu lagama ogola, waxa laga hadlayana ma fahmo. Kuwan yaryarkaana waa wuxuu waa hora soo dhaafay, wuxuu u arkaa inayna meeshan isaga la ekayn. Saa darteed bal isixaadiya samaysaan, wiil 14 jira waxaad geysaan galaasay wiilal 10 jirihii, 9 jirihii, 8 jiraa dhigtaan. Marka saa usoo galo horta da'duu fiirfiirin, hareeruu fiirfiirin, ma meeshan meel uu fadhiisan karo oo rag isaga lamida uu ka heli karo, ama rag waaweyn dhex keen, rag waaweyn wuxuu ka dhex raaraadin, bal rag isaga laago oo ag fadhiisto ku dhex jir uu ka raaraadin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa marxalad xaggii hoosena uu ka tegey, xaggii kor iyo isku filaanshahiina aanu gaarin. Marxaladaasa insha Allahu tacaala Waxaan rabaa inaan idhahda afar arrimoodba saamayn asaasay ku leeyihiin. Afar arrimood qofkan waxa uu noqon doono, wuxuu bilaabay inuu fikiro, wuxuu bilaabay inuu isku tashi bilaabo, wuxuu bilaabay inuu dareemo qof tixgelin gaara mudan inuu yoosan carruur ahayn. Haddii la canaanan jiray, haddii loo gacan qaadi jiray, haddii waraa naga aamus la dhihi jiray, waxoogay inaanu sidii hore ahayn bay wiil iyo gabadhba dareemaan. Marka uu dareemayo waxaa saamayn ku yeesha ugu aasaasisan ugu waaweyn afar arrimood. Arrinka koowaadi waa qoyska iyo guriga. Arrinka labaadi waa qofka marxaladda abuur ee uu marayo iyo da'diisa iyo kobaca jirkiisa uu marayo. Waxa saddexaadi waa iskuulka iyo dugsiga isagoo 6 jir 7 jira la geeyey, waxa uu kala kulmaya maalin kaste maskaxdiisa ku soo biiraya. Waxa afraadi waa ilmahani muxuu rumaysan yahay, maxaa caqiide ka ah. Afarta arrimood baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Midda qoysku, intaanu iskuulka aadin, qoysku waxay astaan u yihiin ilmaha yarka ay dhaleen waxa uu noqon doono, qayb weyn bay ku leeyihiin. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Waxay yidhahdeen nabigeena alay slam wuxuu yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kasta wuxuu dhalaa isagoo fitradiisii iyo abuurkiisii iyo qalbigiisi iyo naftiisu ay nadiif tahay, xaqa iyo khayrkana ay diyaar u tahay, sidii rabbi uu ka rabay iyo cahdigiina ay ku sugan tahay. Kadib maxaa saameeya? Fa abawaahu yuhawidaani, labada dhashay baa yuhuud ka dhiga. Oo markuu indhaha kala qaado aabbihii hooyadii baa tusaale u ahee, isagoo bahashii dusha ku haystu arkaa, iyagoo wax intay aqriyaan isruuxaya buu arkaa towraadda aqrinaya. Aw yunasiraanihi, ama istallawdiiba u xidhaan, kaniisaddaa la geeyaa iyadoo la heeseesayo muusig la garaacayuu arkaa, tana indhahu kala qaadaa. Aw yumajisaanihi, ama dabcaawid bay ka dhigaan, dabkay geeyaan. Haddii kale muslim yihiinna ilmihii waxaad arkaysaa markuu saa usoo kala qaaday indhaha, markaa allahu akbar tiraad, allahu akbar taa ka garab yidhi. Kadib wuxuu eegayaa dhaqanka qoysku sida uu yahay. Iskuulka markuu tago maalinka u horraysa ilmaha masaajidka la keeno ama meelahan fagaarahoo kale la keeno ama iskuulka iyo dugsiga la geeyaayey, waxaad ka garan kartaa qoyska uu ka soo baxay ilmahani dhaqankooda gurigu dabeecaddu yahay. Innaga Soomaalida tusaalehaan ka soo qaada. Innaga Soomaalida waxaan naqaanaa qofkii qaldama hadduu ilmo yar yahay waana la dharbaaxaa, waana lagu qayliyaa. Qofkii qaldama waa loo gacan qaadaa, ilmaha dhag baa laga siiyaa, waana la canaantaa, waa lagu qayliyaa. Guriguu jooga labada duqaydii markii midkood qaldamo way iscanaantaan, way isku qayliyaan. Ilmihii maalin ka horrayseed bannaanka keentaay ilmaha qaldami ama wuu ku qayliyi ama wuu gacan qaadi. Isagu hadduu soo yar koro ka yar hadduu qaldamo wuu ku qayli wuuna dharbaaxi. Sababtoo ah isaga markuu qaldamo waa lagu qayliyaa waana la dharbaaxaa. Markii arkay qof qaldama haddaba iskuulka markii la geeya waxa la maalinkii horreysay u dagaalamay. Muxuu u dagaalamay? Ilmaha qaldamay, carruur qalad uu dhici. Qaladna wuxuu ku yaqiinay gurigooda waxaa lagu saxaa qayliya gacan qaad. Markaas waxaa la carruurta Soomaalida waa maxay wada dagaalka miirana. Guriga markuu joogo ilmaha Soomaalidu waxaan aad leedahay waxaan malihid ma yaqaano. Ilaa 7 sano wuxuu qabsada waa loo sii daayaa. Maalinkii iskuulka la yimaaday ilmo qalin fiican watuu arki ama boorso fiican wato dhab buu ku dhegi, in loo sii daayo maahane oohin bisla rogi. Maxaa halkaa ka muuqata? Waa casharadii guriga ka soo qaatay iyo dhaqankii guriga uu kala yimid unbuu fagaaraha bannaanka la yimid. Taa waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo sida qoyska iyo gurigu ilmaha intaanu bannaanka aadin ay saamayn ugu leeyihiin, say wax u baraan, say u jiheeyaan, say ula dhaqmaan, sida guriga dhaqanka ka socda uu yahay tii buu ilmuhu samayn. Saa darteed ilmaha yarka waad aragtaan markay labada waalid foodda iska maleegaan, wuu garanayaa, wuu ooyi, labadii duqoyda islaynaya hadduu arko gacana dhex martay, ilmaha yarka way ooyaan. Muxuu ooyayaa? Ama duqii ama duqdii baa nawar ku dhacaya. Marka ikhwaani wa akhawaati, waxaan rabaa inaan idhaahdo qoyska iyo gurigu haddii dagaal uu yahay dagaal buu ilmihii bartaa, haddii qur'aan la akhriyo qur'aan buu bartaa. Ninbaa waxaa u dhashay laba gabdhood oo mataana.
Hooyadood waxay isaga aamusiin jirtay cajalad qur'aana. Hadda gabdhihii 5 sana meelahaasay jiraan, way ciyaarayaan, laakiin qur-aanka haddii la damiyo way ooyi. Waayo markay indhaha kala qaadeen qur-aan bay maqleen. Laakiin wixii ugu yaabadnaa wuxuu ahaa, Switzerland ba waxaan ku arkay nin wiilkiisoo 8 9 jirihi qur-aanka 15 juz uu ka xafiday telefishin, kanaal buu u saari jiray qur-aan laga akhriyaya keliya. Wuxuu yidhi maalinkii dambe wiilkii oo Tabaarag iyo juscamiya Tabaarag akhriyayaan arkay. Marka barnaamij baan u sameeyey oo joogtaan uga dhigay, laba wiil weeye, midu qur-aankii uu ka xafiday meeshii uu ka xafiday qur-aankii meeshii uu ka xafiday. Marka ikhwaani wa akhawaati, waxaan rabaa inaan idhahda qoysku hadday ilmaha qur-aan soo baraanna qur-aan buu soo baran. Haddii guriga lagu qayilo, ilmaha yar waa soo ag fadhiistaa. Adeer markuu aabba indhihii saarki waayo, aabba hadduu iska kari waayo, iyo xabad mijina ka qaataa ama laan yar buu ka qaataa, xabad sigaarana wuu, haddii kale uu cabsadana ishuu la raaca. Waa artay ilmaha aabbihii darawal yahay, furo gaari buu la wareegaa. Ka aabbihii kombyuutar in badan dhex fadhiya, kombyuutarkaas ku cararaa. Ka aabbihii shaqa uu ka shaqeeya, shaqadaasuu fiirsadaa. Carabi waxay tidhi horay: kullu fataatin biabiiha mucjaba. Gabar waliba aabbaheed baa dadka ula fiican. Intuu ilmuhu guriga joogo, macallinkiisa cidduu eeganayo, cidda wuxuu sameeya la fiican tahay waa adiga. Nin baa wuxuu dhihi jiray wiilkiisa, aamus tuugyo. Odaygii baa maalinkii dambe hadal dhowr goor hadlay, ilmihii wuxuu yidhi: aamus tuugyo. Ilmihii waxaan ma garanay, laakiin wuxuu u haystaa qofka yar buuqbuuqaba aamus tuugyo waa lagu dhahaa. Ninkii maalintii wuxuu yidhi: ereygan isagu ima dhihine, anaa isku idhi. Ereygan wiilka yar ima dhihine, ilmahayga anaa isku idhi. Waxaan rabaa inaan idhahda haddaba ilmahani bannaanka carruur buu ku arkay, see ula dhaqmayaa? Dad waaweyn buu la kulmay, see ula dhaqmayaa? Waxaanu lahayn oo dad haystaan buu arkay, see ula dhaqmayaa? Qof baa qaldamay, see ula dhaqmayaa? Bannaanka markuu arko muxuu arkayaa? Guriga waxa uu ka bartaay waa kaalin aad u weyn oo aad u culus wey. Ilahay baa arrin kale ku tilmaamay, mar kale tilmaamay qur-aankiisa. Wuxuu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay guriga hooy caloosha hooyadiin wuxuu idinka soo saaray idinka waxba kala ogeyn. Haddaba waa dhalatay, waxba ma kala taqaanin. Kadib ilahay muxuu idiin sameeyey? Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida. Kadib uu maqal iyo arag iyo caqli iyo maskax wax weelaysa idiin sameeyey, lacallakum tashkuruuna, ku maadisaan. Ilmahan maalin ku dhashay waxba ma aqoonin, laakiin ilahay wuxuu siiyey aragti, dhago wax lagu maqlo iyo maskax wax duubta. Guriga inta uu joogo 7da sanee hore waxbuu duubayaa, cajaladiisu way duubmaysaa, indhihiisu waxay gudbinayaan. Hadda kaameradan waxay qabatay meel maskaxo video meel bay u gudbinaysaa. Indhihiisu waa kaamerada oo kaleeto, waxbay duubayaan, waa gudbinayaan. Dhagihiisu waxbay duubayaan, waa gudbinayaan. Haddii guriga haddii hees laga shido, ilmihii isagoo yar buu heesta xafidi. Bannaanka markii loo taga, maxaa taqaanaa la yidhahda, haye aniga hees baan aqaanaa, saasoo gacmaha isu kala jebin. Haddii qur-aan laga shidana qur-aan buu xafidi, qur-aan bannaanka aqrin. Haddii guriga laga caytamo, bannaanka markuu baxo waa caytami. Haddii guriga edab laga leeyahayna, bannaanka markuu baxo edab buu yeelan. Aabbi iyo hooyadu haddaba waa labada macallin ee koobaad, waa dugsiga koobaad ee ilmuhu wax ku baranaya. Markuu ilmuhu 14 gaaro, wuxuu ka shaqaysiinayaa oo rabaa inuu ku saleeya wax maskaxdiisu kow guriga waxay ka soo duubtay. Saa darteed Ilahay qur-aankiisa isagoo inala hadlaya waa ki yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo reerkiinnaba oo carruurta ay ku jiraan naar ka ilaaliya. Waxaad kaga ilaalin ilmahan maskaxdiisa inaad wax wanaagsan ku duubto. Arrinta labaad ee saamaynta kule waxaa weeye kobaca ilmaha iyo isbeddelka jirkiisa ku dhacaya. Waxay yidhahdaan ilmaha markay hormoonaadkiisu kor u kacaan, wiilkii isagoo tabar daran buu isogaa, isagoo dheeroo xoog badan buu is arkay. Dheerarka iyo xoogga uu yeeshaay maskaxdiisu say u fikirta saamayn bay ku yeelataa. Muraayaduu hor istaagay wiilkii iyo gabadhii mid waliba, marka uu is arko inuu qurux isu arkay iyo inaanu isu arkin, waxay saamayn ku yeelaan hadhow qaabkuu u fikiraya maskaxdiisu ay u fikirayso. Meel baa la isugu yimid inuu hadli yaqaaniyo in kale, waxay saamayn ku yeelan qaabkuu u fikiraya wax u qaabaynayo. Gabadhii marka u horraysee jirkeeda isbeddel bay ku arkaysaa, waxooga yar kadib naase ka soo baxay bay arki.
Hareerahay fiirin, xishood bay bilaabi durba. Marka hore way iska socotay guriga, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed baa jooga, laakiin hadda isbeddelka jirkeeda ay ku aragtay durba maskaxdeeda saamayn buu ku yeeshay. Durba maskaxdeeda inay isqarqarisay bilaabi, guriga dhexdiisana in waxa lagu yar foorjeeyaa la bilaabi, waa la yar foorjeyna, hadal baa lagu yar tuuriyo, saasaad noqotay miyaa baa la dhihiyo, iyadana carar iyo dhuumashay geli. Wiilkii haddaba wuxuu is arkay inuu xoog badan yahay ama uu tabar daran yahay. Marka uu xoog badan yahay waxa qab waxaa geli ah waxbaad sheeri kartaa. Marka uu tabar daran yahayna waxaa geli arrina cuqdad ah, kan xoogga badan oo uu xoog buu kuu sheeganayaa, wuxuu bilaabi cajalada cuqdad inuu sameeyo kaa xoogga badan iyo inuu xasto. Haddii qofkii muraayadda markii hor istaaga inuu qurux badan yahay wiilkii gabadhii ay sarkaan, wuxuu leeyahay shaarica dadka markaad u kacdo waa lagu soo dhaweynoo dadka agtooda muuqaal baad ka yeelan. Haddii laakiin dhinaca kale uu isu arko cuqdad buu bilaabi oo wuxuu dhihi adiga waa lagaa siitaayo saas ma sii tihid. Cuqdad baa bilaabi, dhicyo cuqdaduu bilaabi. Hadduu isu arka inuu hadli og yahay, wuxuu ku talageli inuu goobo badan istaago, inuu hadlo, inuu sheekeeyo, in la daba dido, in la isugu yimaado, abaabulu bilaabi. Idinku fiirsada da'yartaa 14 ilaa 20 jir markay socdaan, ninka lagu xooman yahay badana waa ninka u hadli og. Uu hadli, ninna si fiican uma hadli yaqaano, wax badan ma sheegi karo. Kaa wuxuu isu arki waxoogay isaguna aan waxba gudbin karino, inuu wax daba socdo maahane aan wax hor qaadi karin. Wuxuu bilaabay qadiyad cuqdad iyo dhibcuu bilaabi. Qof waliba marka wuxuu bilaabay dhibca inuu isa siiyo. Hasha halkaa waa geli kartaa, halkaa ma geli kartaa, halkaa waa lagaa horreeya, halkaa lagama horreeya. Waxaa saamayn ku yeela midabkiisa. Isagoo madow buu is arkay, hareeruhuu fiiriyey, galaaskii waa wada cadcad yihiin, galaaskii way wada cadcad yihiin. Telefishinku soo hor fadhiistay, kaamerada caddaankuna dadka madowgaa ma qabato meel aan qashin olin. Hadda hadday soo galaan waddankoo barwaaqaa, kaamerada waa la xiri, waa la wareegi, meel qashin iyo daqsira la sugi, dhag waa lagu qaban. Saa darteed Afrika markii kanaalada laga soo daynayo, meeluu dhib iyo dil iyo bakti iyo qurun iyo bakti cun iyo daqsi iyo wax kale miya arteen? Wuu isfiirinayaa midabkiisa, wixii madow oo meesha ka soo baxaba waa dullaysan yahay, waa lagu dhaga hadlayaa. Wuxuu markaa ku qancayaa adugu kollaba kuwan caddaanka ah ma gaartid. Wuxuu isweydiinayaa marka adiga maxaad u madowda? Ilaahay muxuu madow kaaga dhigay? Dadkan adiga maxaad uga hoosaysaa? Marka dambena bulshadii waxay ku qancin adu mar haddaad madowdahay waad yar dambaysaa. Waxaa abuurmaysa maskax. Intaa waxaa dheer, ilmahan marka hore waa yaraa, hadda laakiin markuu soo weynaaday dareen jinsiya shahwu yeeshay. Dareenkiisii wuxuu rabaa inuu muujiyo, duqaydii waa kala xishooday, agtooda kuma hadli karo, waa inuu raaraadiyaa meel uu la aadaasaan dib ka tilmaami doono insha allahu tacaala. Haddaba waxaa ka maqan carruurta da'da sidaasoo kaleeta haddaan guriga lagaga soo tarbiyaynin inay qadiyadda aadamuhuna ku kala qiimo badnayn. Intee buu jooggaagu leegyahay dheerarkaaga? Intee bay isballaartaada iyo feerahaagu leegyihiin? Midabkaagu ma cad yahay, ma madow yahay? Ee lagu kala qiimo badan yahay qofka garaadkiisa iyo garashadiisa, akhlaaqdiisa iyo alla kacabsigiisa haddaan lagu soo tarbiyaynin, inuu ama dad ka fiican yahay ama laga fiican yahay buu ku qanci, kadibna sidii buu ku salaynoo mabda'iisa iyo waxyaabuhu go'aan ka qaadanaya ku salaynaya. Haddaba carruurta waa in la baraa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabigeena la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man akramu nnaas, dadka yaa ugu fiican? Carabi qabaa'il bay ahaan jireen, waa la islaamay. Su-aashii qabiilkii isu faani jiray baa la weydiinayaa. Markaasuu yidhi akramuhum cinda Allahi atqaahum, alla agtiisa kan ugu cabsi badan baa u fiican. Waxay yidhi lasna canha, laysa can hada nas'aluka, taa kumaanaan weydiinin. Markaasuu yidhi fa Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaahi. Yuusuf oo nabi ilaahaya oo uu dhalay Nebi Yacquub oo uu sii dhalay Nebi Isxaaq oo khaliilka ilahi Ibraahim uu sii dhalay qaban, laysa can hada nas'aluka, taa kumaana weydiinin baa layidhi. Markaasuu yidhi facan macaadini ilcarabi tasaluuni, qabaa'ilka carabta ay weydiinaysaa miya? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Markii jaahiliyadii lahaa ninkii shakhsiyad fiicnaa unbaa haddana shakhsiyad fiican islaamka haddii uu fahmo oo la wada fahmo. Haddaan islaam fahmin waxa maaha. Marka ilmihii oon fikrad laga siinin mujtamacu si u kala fiican yahay iyo wax miisaan oo qiyaasa aan la siininoo uu tix raacaa suuqa u soo degaya, wuxuu rabaa dadka dabaqaadkay kale yihiin iyo halka isagu uu kaga jiro inuu calaamadeeyo.
Dadka adi halkeed kaga jirta, intaa kaa fiican, intee ka fiicanta. Waxyaabaha halkaasoo kale xasuusinta u baahan waxaa weeye, nabiga alai sl slam maalin isagoo fadhiya yaa waxaa soo maray Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaa. Cabdullahi bni Mascuud nin aad u tabar daran buu ahaa. Dabayl baa soo dhacday marka. Cabdullahi bni Mascuud dabayshii baa qaaday, dabayshii baa si fiican u gilgishay. Markaasaa la qosqoslay, waxaa laga qosqoslayaa tabardarridiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: mima tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? Min diqati saaqay, luga dhuudhuubnidiisa ku qoslaysaan miya? Luga dhuudhuubnidiisa uu dabayshii iska xajin laaya, taasaa ku qoslaysaan miya? Iyagaa min jabali Uxudin miisaanka qiyaamada agtiisa kaga culus buuri. Haddaba qadiyaddu ma aha waa xoog badnahay iyo aniga miisaanka marka la isaaro intaasoo kiilaanah. Waraada mise kiilaa tahay? 85 baanay, adna 90. Wallahi ninkana kaa sita maaha macnaheedu. Waxaa saddexaad oo saamayn ku yeesha dugsiga iyo iskuulka uu dhiganayo. Haddii aan laga fiirsanin iskuulka ilmaha la geynaya waa kee, ood kan Katoliga iska geyso, ka Yuhuuddana iska geyso, ka aan diin shaqa ku lahaynna iska geyso, kan islaamka iska geyso, oon danba ka lahayn ilmihii iskuul buu aaday maahane, muxuu soo bartay? Iskuulkan yaa iska leh? Maxaa lagu dhigaa? Yaa macallin u noqonaya? Haddaan laga fikirin ilmaha, waxaa saamaynta ugu weyn ku yeesha xilligan aan joogno oo qoyska iyo aabbaha iyo hooyada ka xoog badan iskuulka. Hal ogaado, iskuulladu sida marar badan laydiin sheegay, iskuul marka la samaynayo manhaj baa loo sameeyaa. Marka koowaad manhajka waxaa ka sii horeeya dadka manhajka dejinaya waxbay rumaysan yihiin, hadaf bay hiigsanayaanoo maskaxdooda ku jira. Waxay maskaxdooda hiigsanayeen ilma dad wax bartay oo waxaa iyo saa iyo saa iyo saa noqdaa calaamadaysan, see lagu heli karaabaa manhajka loo dejin. Haddaba manhajka la dejinayaay wixii maskaxda ku jiray la hiigsanayay inuuga xaqiijiyo gaarsiiya ama dhoweeyo wey. Ama hay-ad khaasa ha yeelato, islaam ha yeesho, ama kiristan ha yeesho, ama dowladaan midna raacsanayn ha yeelato, cid kastoo dugsi waxbarasho abaabusha oo manaahij iyo macallimiin iyo arday samaysaay, ardaydan meel bay la hiigsanayaan, manhajuna uu la beegsanayaa. Madrasada saasaa loo aasaasay. Saa darteed dugsi waliba hadafkii loo aasaasay suu u hirgelin lahaa baa lagu dadaalaa. Waxaa intaa labeeya wakhtigiisa ugu badan, inta ugu qiimo badan ilmuhu dugsigu jiraa iyo iskuulka. Subaxii markuu soo toosay ee uu weji dhaqday ee uu qureecday ee uu freeshka leeyahay, nashaadka badan yahay, iskuulkaa la geeyey. Wuxuu ka yimid isagoo daalan, ciyaartiisii, orodkiisii, maskaxdiisii iyo dhegihiisii iyo indhihiisu waxay duubi karayeen iskuulku kala imanaya. Waqtigiisa u badan iskuulku ku dhammaysanaya. Waxaa u dheer, wuxuu rumaysan yahay iskuulka markuu tegayo inaanu waxba aqoonin, inuu u baahan yahay inuu wax barto, iskuulkani inuu yahay ku wax ka baran lahaa, waxa waxbarashadaasina inay tahay tii mustaqbalkiisa uu higsan lahaa. Waalidkana waa ka maqlaa, isna waa ku qancaa. Macallimiinta meesha waxu dhigaysana dadkii isaga horey wax u soo bartay oo meel gaaray oo isagu dadka inuu wax ku dhaamees ka baranayo oo isaga inay mustaqbalkiisii u dhisayaan uu ka rumaysan yahay. Saa darteed wuxuu imanayaa isagoo diyaar u ah waxa uu iskuulka iyo madrasada u imanaya mustaqbalkiisii weeye, in waxa halkan looga sheegay uu soo xambaaro, si fiican u soo qaato. Ilmihii subaxii isagoo ooman yuu tegayaa, casarkiina wuxuu soo galbanayaa isagoo dharagsan oon meel wax lagaga shuba lahayn. Subaxii kasta saasuu ku socdaa. Aabbihii hooyadii wuxuu ka maqlaa: dadaal waryaa iskuulka, adduunka nin wax bartay baa wax noqdeen, waxbaro. Sooma arag dadka wax noqday, jaamacada heblu ka baxay, jaamacada heblu ka baxay. Kii wax soo bartayna wuxuu yidhahdaa: aniga markaan yaraa adiga kula ekaan dugsigaasaan ka soo baxay, kadib kaasaan u gudbay, kadib kaasaan ka baxay, kadib jaamacaddaasaan dhigtay, kadib masterkaasaan diyaariyey, kadib dictoorkaasaan noqday, kadib waxaasaan qabtay. Waxbarasha wax lagu gaara, isaga dhiirigeli buu leeyahay. Laakiin ilmihii waxaa ka dhaadhici haddii uu iskuulka wax ka qabsan waayo mustaqbalkiisa mugdi baa ku jira. Kuwa wax u dhigaya macallimiintaana waa kuwuu doonaya inuu ka qaato suu mustaqbal u yeelan lahaa, u higsan lahaa. Haddaba waxay xambaarsan yihiin oo dhan waa uu diyaar. Xubin kastoo jirkiisa ka mid waxay diyaar u tahay inay si fiican u cabto wixii loo sheego. Intaas waxaa idiin dheer, intaa keliya maaha. Markuu 14, 15 gaaro, dugsigii dhibaata kala kulanta.
Wuu soo koro, waa soo weynaaday. Mararka qaarkood weli ilmo carruurnimaa loola dhaqmaa. Maamulka isbeddelkiisu, maamulka dugsigu waxaa laga yaabaa marar badan inay tixgelinin. Markaasuu wuxuu bilaabaa arrin aan wax ka tilmaami doona haddii Alla yidhaahdo kulankeena xalaqada labaad, oo arrimahay ka bilowdaan weeye inuu marka dambeba iskuulkii dhexda kaga tago. Waxyaabaha keena aakhirka iskuulkiisi waa la yar cadaadiyaa, si baa loola dhaqmaa, waalidkuna iskuulkay ku soo canaantaan, isna wuu isla yar weynaadaa, inuu wax yar noqdo la tixgeliyuu doonaa. Markaa kadib mushkiladaan ka hadli doonaa ka dhalata. Waxaa kaloo saamayn ku yeesha qofku waxa uu rumaysan yahay. Ilahay baa qur-aankiisa markuu leeyay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka wax yaqaanin baa Ilaahay ka baqa. Waxay uga baqayaan Rabbi waxa uu yahay bay yaqaanaan. Taasi waxay keentay maadaama Rabbi ay rumaysan yihiin, aqoonsadeenna, inay saamayn ku yeelato falka iyo dhaqankooda ay saamayn ku yeelato. Ilahayna qur-aankiisa mar kale wuxuu ku yidhi: iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka wuxuu baray waxaanu aqoonin. Laakiin qofku hadduu rumaysan yahay inaanu waxba u baahnayn, wax kaluu noqdaa. Kalaa ina alinsaana la yatqaa, wuu kibraa. Maxaa sabab? An ra'aahu istaghnaa. Wuxuu isu arkoo ku qancay oo rumeeyey inaanu cidna u baahnayn. Hadduu is yidhahda cidima baahnid, Ilahay waxba ugama baahnid, waa kibraa. Laakiin hadduu is leeyahay Ilahay waxbaad uga baahan tahay, waxbuu iskula haraay, waxbuu tixgeliyaa. Ikhwaani wa akhawaati, Ilahay subxana wataala qur'ankiisa markuu in badan qiyaamada kaga sheekaynayo, ee qiyaamada liman aamana billahi walyawmi alaakhir, man camila saalixan min daka, isagoo rumaysan aakhirihi qiyaamada, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir. In badan nabigu markuu yiri alay salam, waxa weeye rumayntaada aakhira rumaysan tahay waxay saamayn ku leedahay sida aad dunida u dhaqmayso. Waxaan ma samayn, xisaab baa kaa dambaysa, rumayn bay saamayn bay ku leedahay. Waa si uunan u xisaabtamaynin qofka aan rumaysnayn dhimasho iyo xisaab iyo aakhira inay ka dambayso. Saa darteed qofka aadamaha waxa uu samaynaya iyo dhaqankiisa afarta arrimood baa aasaas u noqda. Waxayna yidhaahdaan qofku inuu toosnaado oo dhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo dabeecaddiisa ay toosnaato, saddex arrimood baa aasaas u ah oo haga. Arrinta koowaadi waa qofkan inuu wax kala garanayo oo falkan uu samaynayo uu og yahay dhib iyo dheef waxa uu leeyahay. Waxay xadidaa falka uu wuxuu samaynayo. Arrin baa ku tallaabsatay, waxaad ogtahay intaasoo dhib inay kaaga iman, intaada ku tallaabsanay waad hakin lugta, maba ogid wax kaaga iman doona, inaad dalaq dhahdaa laga yaabaa. Meel kaleba ha aadine, waa nimid galbeedka, maynaan garanaynin dhibka inooga iman kara. Laakiin hadda waa kii cabaadka ay weydeen dhacayayo wadaadkii Sheekh Umal intaada su'aalo la weydiinayay, mar kastana wadaadda la weydiiyey, waa gubanay, ilmihii baa cararay, islaantii baa islaynay, boolis baa la igu yeeray, kuwaa halkan ka dhacay dabkaa inaan dabkaasi markaan isku soo dhacayna maynaan ogeyn. Keennii ogaana waxoogay riyariyay ku ahayde, waxay ku haytaloo ma riyoonaya mise waa soo jeeda. Qofka aadamu haddaba hadduu og yahay waxaan mafaa'idu u leeyahay mise dhib buu u keenayaa, waxay saamayn ku yeelataa falka uu samaynayo. Arrinta labaadi waxa uu rumaysan yahay oo mabaadida asaaskiisii waxa uu rumaysan yahay buu ku eegaa. Qofka aadamihii waxna waa jirkiisa, waxna waa dareenkiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa uu ku fikiro. Garaadka uu ku fikirayo waxa aad rumaysan tahay yaa wuxuu u noqdaa ilayska indhaha waxay wax ku eegayaan. Ninka ceebta u arkin qaawanaan lagu socdo, qof qaawan markuu qaawan ma ku baxda hadduu is yidhaahdo, wuxuu yidhahdaa ceeb. Laakiin ninku hadduu u arka qaawanaan in lagu socdo oo masaajidda lagu tago oo mimbarka qaawanaan lagu fuulo inay derajo fiican oo la gaaro tahay, dee isagoo qaawan buu mimbarka soo fuulay dadka u khudbayn. Ninkii qisada akhriya ama goobta xaadire arrintaa fiican u arkana wuxuun dhihi ninkani wuxuu gaaray ragannimo aan iyadoo kale la arag. Meel kale maxaa weysan Cabdilwahab Shacraani tabaqaadkiisa akhriya, markuu awliyada Ilaahay ee taariikhda ka hadlaya wuxuu ku leeyahay: wa kaana minhum man yakhtubu ljumucata curyaanan. Qaar awliyadii hore waxaa ka mid ahaa uu ku leeyahay jumcada khudbayn jiray iyagoo qaaqaawan jumcuu khudbaynaya. Kan khudbeeyey waaba waalan yahaan u malayne, kan u arka ninkaan nin fiican oo weli oo derajada inuu ahaay wuxuu rumaysan yahay baa ka keenay hadalkaas. Intaa intuu ka soo tegay wuxuu yidhi: wa minhum man kaana laa yakhtasilu tiilata xayaatih. Awliyadii Ilahi waxaa ka mid ahaa kuwa aan weligoodba qabaysan.
Waxaa ka mid ah kuwa aan raashinka caadiga cun oo qashin qubka raashinka daldasha. Waxaanaan isaga wax dhible ula muuqanin, maadaama uu rumaysan yahay arrintaasoo Ilaahay dartii la isu qaawiyo, masaajid loo galo, mimbar loo fuulay, inay caadi tahay, arrin fiican tahay, uu ku ammaanay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nin qaawan oo dad hor taagan oo waan wacdiine, ninkay indhihiisu inuu fiican yahay u arkeen waa wuxuu rumaysan yahay darteed. Hadduu halkaa qof soo maro labada dhaban xirtay, inta dhoorkaana casaystay, oo labadeennu wada eegno, haddii arrinta aad xarraga aad u taqaano, wallaahi waa qurux badan tahay baan dhihi. Anna ceeb haddaan u aqaan, war wuxuu fool xumaayo qaab daranaa baan dhihi. Indhahaagu waxay arkaan, hadda maskaxdaada waxay rumaysan tahay arkaan. Waxa caqiidadaadu tahay bay indhahaagu eegaan, dhagahaagu maqlaan. Ereygaa in lagu hadla hadda erey xun u taqaano, qofna erey fiican u yaqaano, Somalia wuxuu nin xumaan moodin, xarraga moodaa. Hadda adugu xarraga u haysato, annaan xumaan u haysto. Soomaalida markii diinta la caayay, soo mar lama gaarin ninka laba nin islaayaan, waxaa reeyay ninkii diinta la horreeya caydeeda. Waa diinta yaa laga horreey, diinta yaa laga horreey, diinta laga horreeynin baa soo martay meelaha qaarkood. Macnaa adigana waxaad aragtaa gaalnimo fool xun, waayo waxaad rumaysan tahay arrin xun inay tahay. Isna wuxuu u arkaa inuu guushii joogo hadduu diinta hore caayo. Macnaa wuxuu rumaysan yahay qofka maskaxdiisa ku jira yuu ku hadlaa, wax indhaha ku arkaa, dhegihiisana maqlaan. Haddaba muctaqadka aad ka rumaysan tahay waxaan aad samaynaysaay isna saamayn buu ku yeeshaa. Waxaa saddexaad oo saamaynta yeesha doonitaankaaga. Waxaad ma doonaysaa inaad samayso mise ma doonaysa? Waxaa laga yaabaa qofku isagoo wixii dhib inuu yahay garanaya in caqiide xumo ay ku tuurto, kuwan gidaarada iska soo tuuraya ama tareennada isu dhigaya ama xabadda isku dhejinaya ama xarig intay surtaan luqunta iska lalminaya. Waa ogyahay dhimashadu inaanay fiicnayn, oo hadda kahor hadduu xanuunsan dhakhtarku ku carari jiray. Isdilku inaanu fiicnayn waa ogyahay, laakiin maadaama aakhare cadaab aanu rumaysnayn ama xilligaa iimaankiisa uu daciifay, waa isdilay. Haddaba u fiirso, waxaad garanaysa waan aqaanaa keliya dhibkiisa iyo faa'iidadiisu ka hor istaagi maayaan. Qabqablayaasheenna dagaalama soo may ogan dhibkan ay leedahay, waa garanaya wax walba ogyihiin, laakiin iimaanku hadduu daciifo oo baaboo kaa hor istaagi maayo xumaatadii caqiidadaada hadday hoos u dhacdo. Ikhwaani wa akhwaati, waxaan rabaa inaan idhahdo waxa waye arrinka saddexaadi doonitaan qofka in laga helo wey. Doonitaankuna waa waxa xadida qofku dhacdooyinka maraya halkuu ka istaagayo. Arrin baa socota, adoo halkaad kaga aadan tahay waa go'aankaaga iyo wixii aad doonto. Qof baa hadal kugu yidhi, ma u jawaabi, waa go'aankaaga. Haddaba qofku hadduu wixii garanayo iyo waxa uu ka rumaysan yahay iyo go'aanka uu qaato doonitaankiisa, saddexdaas haddii la saxo, aqoontiisa haddii la saxo, caqiidadiisana la saxo, qaabka doonitaankiisu uu noqonayana la saxaaye, qof toosan dhaqan toosan buu noqdaa. Saddexdaa hadday wada qaldamaan ama qayb ka mida qaldantana, hadda inta qaladkeedu yahay yuu qaladkiisu noqdaa. Haddaanu ogeynba dabkan haddii guriga la geliyo inuu guriga gubanba, haddaanu ogeyn, haddee dabkunbuu siin guriga dabku gelin. Haddaanu ogeyn meeshan inuu gebi ka dhacayo uu ka dhici. Haddaanu rumaysnayn ka dhicitaankeedu inay dhib leedahayba ama aakhare xisaab iyo caqiida uu haysan, uu iska geli. Haddaanu doonitaan ma lahayn, meel laba kaaga soo bixi maayo ama waxa xun buu dooni. Qofka shakhsiyaddiisu had iyo goor waxay ku salaysan tahay, waa nin raga marka la leeyahay ama qof adag weeye, doonitaankiisa iyo go'aankiisa iyo waxa uu doonaya inuu fuliyo sida aanu labaclabac u noqonin. Haddii aad arrin go'aansato oo intaan ku yimaadaan wax kuu sheego aad ka noqoto, oo intuu mid kale wax kuu yimaado aad go'aansato, oo mid saddexaad kuu yimaado aad ka noqoto, qofkan shakhsiyad ma lale naga dhagaxmahe, meel laba kuma sugnaanaye. Haddaba go'aankaaga iyo doonitaankaagu intuu la eg yahay baad hadba shakhsiyadaadu qiimayntaada ku xihan tahay. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan soo gudbayaa arrinta labaad oo ah da'yartii haddaba ay waxyaabahaasoo dhan la soo xiriireen, iskuulku soo tababaray, qoysku soo tababaray, caqiidadooda iyo muctaqadkooda wuxuu uu soo tababaray, waxyaabahaasoo dhan ay soo tababareen, koritaanka da'dooduna ay saamayn ku yeelatay go'aankooda. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba saddex qodob inaan ka tilmaamo. Waa caalam dhanoo lama koobi kara kulan iyo laba. Shabaabku wuxuu daydayaa xilligaas inuu ogaado anigoo hebel anigu yaan ahay. Markaasuu wuxuu raadiyaa yaan ahay inuu yidhaahdo. Soomaali baan ahay, ma muslim baan ahay, Anigu yaan ahay? Waa su'aal da'yarta dhammaanteed hor taalla oo taagan wey, isagoo go'aankiisa aan khibrad badan lahayn, oon dunidan khibrad badan lahayn, isagoo duruufo badan oo kaleeta ay haystaan iyo mashaakilaad badan oo insha Allahu tacala dib waxaan ka tilmaami doono, iyo wuxuu isku dayaa inuu xadido adigu yaa tahay. Waxaana uu doonayaa, maadaama da' soo kicitaan uu gaaray, inuu isagu mar isku tashado, wuxuu isagu ku qancayna uu noqdo. Aqoon ma laha hagta, madrasadii iyo iskuulkiina waji fiican iyo jid fiican ma soo siin, qoyskuna dharka waa loo dhaqi jiray, gurigana waa la seexin jiray, raashinkana waa loo diyaarin jiray, wax kalaba xil badan la iskama saarin. Isagiina hadda wuxuu joogaa heer uu raba inuu ka midha dhaliyo wixii soo maray. Waa xilliga madaxtaagga uu bilaabo, waa xilliga macallimiinta ay isku dhacaan, waa xilliga waalidka ay isku dhacaan, waa xilliga booliska ay isku dhacaan, waa xilliga qaabkiiyo maamul wixii jiroo dhan uu madaxadayga iyo soo istaagga iyo kahorimaadka bilaabo wey. Waayo wuxuu is leeyahay horta waa inaad sugtaa shaksi jira inaad tahay, inaan jiro in la ogaado wey. Ilmo carruura waan ka tegay, waan weynaaday. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, wiil baa hooyadii wuu soo yar weynaaday, xilligaasuu marayey, hooyadii buu ka yara caabsan jiray, iyadoo haween la joogto uu ag fadhiya. Maalinkii dambe yaa waxaa la yidhi baa heblay wiilka maa la hadashi? Markaas alla iga daaya, waan ka samray. Intuu booday wuxuu yidhi Allah iga layga sabir, yar cabsi baa ku jirta ogow, Allah iga layga sabir buu. Marka halkaa wuxuu ogaaday hadda inuu halkii uu hiigsanayay madax bannaanaaday. Allah iga layga sabir, wuu ku farxay. Macnaa waa mar uu hiigsanayay inuu maamulka reerka ka dhex baxo. Macnaa waxaan rabaa inaan idhaahdo ilmihii wuxuu is rabaa inuu saxdiyo adigu kumaanahay, yaan ka tirsanahay, yaan ku abtirsadaa, maxaan rumaysnahay? Waa su'aalo badan oo yaalla wey. Saas darteed waxaan leenahay ilmihii wuxuu raadinayaa koox iyo gurubuu ka tirsanaado. Iskuulka hadduu dhiganayay, iskuulka da'deerta dhigataay waa dabaqaad, dabaqad kastaba labis gaaray leedahay, barnaamij gaaray daawataa, kabaa la soo gadan wax macna adiga aan kula lahayn qaalina ah. Guruub la'aan, isagoon guruub iyo koox ka tirsanayn iskuulkii ma dhigan karo. Waayo xilliga la soo baxo waa inuu qolo la sheekaystaa, qoladu la sheekaysanaya sheekadooda waa inuu la socon karaa, dharka ay labisan yihiin waa inuu la labisan yahay hoosan ka hooseynin. Loo gadi maayo ilmihii dharkii, marka dharkii ma qabo, barnaamijtii guriga kuma daawado, ama ha xumaadaan ama fiicnaadaan, kooxdaasi way soo tufi. Koox kale uu ku biiri lama socon karo. Halkaas wuxuu raadinayaa qolo uu ku biiro oo uu ka mid noqdo. Midna ogaada, arrinta la yidhahda aadamuhu waa dad is urursada. Aadamaha khaaskuma aha, xayawaanka nafleyda oo dhan way is urursadaan. Bal quraanjada fiiriya, mid baa meel istaagi, waysa soo urursan, afka isa saarsaari. Bal badda kalluunka eega, kalluunku way soo urursan, afku isa saarsaari. Dadkuna aadamaha markuu istaago ninkani dad uu raarraadin, saa darteed kuwii yaryaraabuu arki uma qabato, kuwii waaweynaabuu arki halkani ma qaadoo lama eka, kuwa da'diisa ah uu raadin. Marka kooxuu ka tirsanaado oo uu ku biiro oo ay fikri wadaagaan, ay sheeko wadaagaan, halkaa inuu raadiyuu ka bilaabi. Haddaba bulshada uu ku dhex jiro yaa waxay xadaynaysaa isaga iyo da'yarta lamidka ah ee sheekaysanaya maxay ka sheekaysan, maxay ku fikiri, maxaa qalabka warbaahinta laga soo daayey, iskuulka maxaa laga soo dhigtay, guryaha maxaa laga soo maqlay. Ilaan khibradii aqoon kaloo badan lama haye, iyagu shakhsiyaan u kasbadeen oo kale, tii baa laysu keenayo, laysku celcelin, tii baa la wareejin. Hadba caqiidadiiya waxa ka soo baxa yuu raadinayaa. Markaasuu ilmihii wuxuu noqonayaa laba arrimood. Dhaqankii hore waa jiidanayaa iyo guriga wuxuu ka soo maqlay, oo bulshadu waxay qad muqadas agtooda ka ah dhaqankii hore iyo dadkii horey ahaan jireen. Markaasuu wuxuu rabaa ilmihii mar inuu noqdo Soomaali oo luqadii Soomaaliga ku hadlo oo sidii Soomaalida u dhaqmo oo Soomaali baana ha yidhaahdo. Marna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo nin westernaan ah oo Norwegian baan ka ahay, ama American baan ka ahay, ama Swedish baan ka ahay, ama nin British aan ka ahay. Dhaqankiina inuu mataluu rabaa. Labadiina isuma qabanayaan, labadii dhaqanna isu qaban maayaan. Saas darteed qofka aadamihii waa lama huraan Inuu qolo ku tiirsanaado. Soomaali baan ahay waa inuu yaqaana Soomaali baan ahay macnaheedu maxay samaynaysaa. Oo da'yartii lamidkahayd markuu Soomaali baan ahay ku yidhaahdo, Soomaaliya maxay tahay? Soomaali baan ahay maxaa uga jeedaa? Maxaa rumaysan tahay? Maxaa dhaqankaagu yahay? Dhaqan baa laga sheekay. Soomali idinka see u dhaqantaan ma yaqaan. Muslimiin baan nahay, muslimiintu see way dhaqankooda ma yaqaan. Hadduu yaqaanana saamayn bay ku yeelan, haddaanu aqooninna maalin cad buu ka siiban. Intaa waxaa u dheer, qarni kastoo la joogay isbeddellaa dhaca. Ninka indhaha markuu soo kala qaado heer siyaasadeed, heer bulsho iyo nabadgeliyo, heer waxbarashada, isbeddel baa jira. Warbaahinta isbeddelaa jira. Isbeddelkaa inuu la qabsaduu rabaa. Fikrado cusub baa soo baxaya. 20 buu jiraa, dhowr iyo 20 buu jiraa, xisbiyaa soo baxaya, kooxa ciyaaraa soo baxaya. Ciyaartoyda waa inuu koox ku tirsanaadaa oo kooxu taageera ay jirtaa, oo ciyaaraha marka laga sheekaynayo uu meeluu ka camiro helaa. Siyaasadda xisbiyada marka laga sheekaynayo waa inuu xisbigu siyaasad ahaan taageersan yahay jira oo uu bartaa siyaasaddiisa. Marka laga sheekaynayo waxbarashada, qayb waxbarashada uu ku tirsan yahay waa inay jirtaa. Marka dhaqamada laga sheekaynayo qayb uu ku tirsan yahay waa inay jirtaa. Ilmihii wuxuu raadinayaa mid inuu noqdo. Carruurtan aad arkaysaan ee kooxaha banooniga iyo ciyaarta dabadidayaaye wuxuu raadinayaa wuxuu ka tirsanaado oo aduu xaggee tahay markii la yidhaahdo, anuu xaggaasaan ahay uu yidhahdo. Keligii meel ma taagnaan karo. Saas darteed isbedelada dhacaya had iyo goor caalamka isbeddelka dhacaay dhallinyaraa horgal u ah. Urur kastoo soo baxana mustaqbalka hiigsanayay dhallinyaradu marka hore xoogga saaraa si intay curdanka yihiin uu wax ugu beerto. Markay shuuciyaddu timid wixii ugu badnaa ee gacanta ku dhigtay dhallinyartay ahaayeen. Markay fikrigan maadda ee galbeedka yimid wuxuu xoogga saaray dhallinyaraday ahaayeen. Muslimiintu markay hadlayaan waxay xoogga saarayaan dhallinyarada wey. Dhallinyarta yararka intay curdanka yihiin ee maskaxdooda aynan bislaanin, meelihii asaaskaana aan la buuxinin baa loo doonayaa wax in lagu guro. Saas darteed ilmihii wuxuu taagan yahay meel dhexduu sabaynayaa, dhaqamaa kala jiidanaya, waxaa kala jiidanaya ururaa kala jiidanaya, waxaa kala jiidanaya mabaadi baa kala jiidanaya. Telefishinkuu furaa, Israa'iil iyo Falastiin isdagaalaysuu arkaa, kee buu la jiraa ma yaqaan. Waa inuu xadidaa labadan qole iscayrsanaysa mid inuu la jiro wey. Ciyaarihii baa la qabtay, halkan barafkiinii baa laga boodboodayaa, kooxaha tartanka ku jira mid inuu taageero wey. Saa darteed waxaa arkaysaa hadba qofku kan ugu dhow buu jecel yahay inuu taageero. Nin odayaa la yidhi baa laba dibi hadday isdiriraan keed jeceshahay in la cayriyo? Markaasuu wuxuu yidhi hadba ka xagga sho jira, kadba ka xaggayga soo jira inuu adkaadaan jecla. Waxaa la yidhi maxaa sababa? Haddii ka xaggayga jira la cayriyo buuhi bilaab iyo jiid, bilaab orodkii iyo cararkii anigii dardar. Saa darteed ilmuhu wuxuu taageersan yahay waddankuu jooga kooxdu ciyaaraysa. Kooxihii waddanku markay ciyaarayaanna gobolkuu taageersan yahay, heer gobol marka loo ciyaarayo. Markii heer degme degmiya xaafad xaafad loo ciyaarayana xaafaduu yahay buu taageersan yahay, ku qasban yahay. Xaafaddan hadduu ka guuro xaafad kale tago inuu xaafadda kale taageeraa. Waayo meel inuu ka tirsanaada wey. Ama tan ka tirsanow, ama tan ku fayl, ama tan ku fayl. Ilmuhu ma joogi kara meel, qofka aadamahana meel ma joogi karo. Sida innaga Soomaalida waaweyn markii Soomaaliya laga hadlayo jabhada iyo urura haysaysta midaan midu meel kaga tiirsanayn ma jira ama aan lagu tiirinayn. Waa isognahay kii aan ku tiirsanayna waa lagu tiiriyaa, waa lagu qoraa. Waayo waxaan ognahay loolanka Soomaaliya ka socda, nin waliba guud ahaan Soomaalidu reerkoodu kala mowqif yahay, reerkoodu kala mowqif yahay. Horaa waxaa idhi ninkii inoogu rabo qabiilka qabyaaladdu waa kaar telefoon. Nin bay 5 karoon ugu jirtaa, nin bay 100 ugu jirtaa, nin bay 500 ugu jirtaa. Ninka ugu rooni reerkooda dhowr dharbaaxa markay ku dhacdo, ninkaana ku dhacday waxay wax iska celin lahaayeen, kolabaa daradiinhayn saasuu yidhahdaa. Ninkaana ku dhacday wax iska celin lahaayeen, niman ragaho rag iska dhiciyuuna noqon lahaayeen. Waxoogay waxaad dareemaysaa waa ka yar xun yahay reerkooda inay jabaan. Macnaa ikhwaani, waxaan rabaa inaan idhaahdo ilmahani waa inuu koox ka tirsanaadaa, waa inuu cid ku tiirsanaadaa. Wuxuu raadinayaa ayuu ka tirsanaadaa. Markay fikrad cusub timaado, haddaba mabaadi cusub markay timaado, kacdoon cusub markuu yimaado, hormuudku waa dhalinyaro. Hadda mudaaharaad maanta hadduu dhaco, waxa ugu badan ee ordaya ee wax dhagax tuuraya ee wax jiiraya waayo waa yar yar. Hadday qolo damcaan jabhad inay sameeyaan, Uganda waxaa ninka haysta Museveni, raggii Uganda 7 sano yaa dhowrkii biloodba ama sanadkiiba madaxweyne la ridayay. Ninkan wuxuu ku qabsaday dhalinyaro yar yarkood buu urursaday oo aan xabaddan way ku dili aqoonin, aan soo waabasho aqoonin, oo iyagu ujeeddadoodu ay tahay waxaan horee jiray intaan cagta marinno inaan bedello wey. Dhallinyaradu waxay u jecel yihiin haddaba waxaa weeye, wixii hore way fahmi waayeen, wayna la qabsan waayeen, wax iyagu ay alifeen ay aasaaseen inay keenaan, wixii horena cagta ay mariyaan. Oo waxa ugu fudud ee dhallinyarada maskaxdooda iyo caqligooda u qaadi kara wey. Innagaa waxa ummadda waaweyn oo dhan way tageen, adiga innagaa jira, innagunbaa waxa adunbaa waxa markii madaxa loo weyneeyo haddaba cagta mari. Saa darteed kacdoomadoo dhan aad waxay xoogga u saaraan dhalinta yararka. Marka ikhwaani, waxaan rabaa inaan idhaahdo ilmaha yarkii waxyaabaha jira waxay ka mid tahay xilliga uu raadinayo cidda uu yahay inuu meel isku ogaado. Arrinka xigaay aan ka hadlaya waxaa weeye, maadaama uu meel isku ogaanayo ilmaha yar iyo dhaqankii hore, waxay yidhaahdaan siraacu jiilihi waljiili almaadi, loolanka ka dhexeeya da'da uu isagu ka tirsan yahay iyo da'dii ka horraysay oo doonaysa da'da hore dhaqankoodii inuu dhaxlo, iyo isaga oo doonaya isagu wax inuu alifo oo isagu wax curiyo oo isagu wax keeno oon wax loo yeeriyey keliya aanu qaadan. Markaasi waxaa dhaca loolan iyo hardan baa dhaca. Sidiisaba dadku waxay dhaxlaan caqiide iyo fikiraan waxay ka soo dhaxleen aabbayowgood, waxay sheekada soo maqli jireen, wixii loogu soo sheekayn jiray waxaad muhiim uga oo saamayn badan fikirkooda iyo maskaxdooda ku yeesha wey. Adig qabaa'ilka Soomaalidu mowqifkaa ka taagan tahay reer hebel waa waxay aabbayowgaa kaaga soo sheekeeyeen wixii idinka dhexayn jiray. Annagii reer hebel waagaasaan islaynay, waagaasay nasireen, waagaasaasay noo galeen. Marka lagaaga sheekeeyo reer hebel intaasoo dembi baa u qoran agtaada, waa sheeko lagu sheekeeyey. Hebel waagusaa noo wanaajiyeen, saasay noo fiicneeyeen, waa intaasoo boynti oo kuu qoran adiga ree hebel abaal aad ugu haysiiyo qiimiyo wanaag aad ugu haysa wey. Markii taariikhda ilmuhu akhriyo, muslimiintu say ahaan jireen, taariikhahay soo mareen, si ay dunida u soo hoggaamiyeen, haddaanu aqoonin oo aanu baran oo aabbiyo hooyadu aanay ku dhaamin. Aabbahi hooyada Soomaaliyeed badankood haddaad weydiiso goormuu Nabi Maxamed dhintay alayhi salatu salaam, ma yaqaan. Goormuu dhashay haddaad weydiiso, ma yaqaan. Imise sanuu rasuul ahaa, nabi ahaa, ma yaqaan. Wax kale iska daaya. Arkaanulislaam iyo iimaan in badan oo ka mid haddii la weydiiye ma yaqaan. Ilmihii haddaba waxaa la rabaa dhaqankii islaamku lahaan jiray, caadooyinkii islaamku lahaan jiray, wixii islaamka laga soo dhaxlay, taariikhdii muslimiintu lahaan jireen, say u soo halgami jireen, say dunida u soo hagi jireen, raganimadoodii iyo xiliintoodii in la baraa la rabaa. Annagana waxaan doonaynaa tii inuu qaato oo khibraddii taariikheed ee lalahaa ummaddani uu halkii ka sii bilaabo. Dadkuna waxay u qaybsamayaan markaa laba qaybood baa ku hardamaysa ilmihii. Qolale wixii hore o dhan ha la tuuro, qashinka ha lagu daro, dhaqankii hore ha laga tago, diin hore ha laga tago, wixii hore ilmaha laga daayo, wax hadda ha la alifo oo kuwaanu nimida. Iyo qolale wixii hore oo dhan xabad lagama hadli karo, wax lagama sheegi karo, 100% waa isaga in la qaato. Islaamkuna waa kii Rabbi subxana wa taala qur-aankiisa nagu amray aabbayowgeen wax kasta inaynaan isaga raacin. Ilmihii haddaba labadaa kooxood markay ku hardamaan, hadba kii u awood badan, wakhtiga badan hela, awoodda badan haysta, qalabka baahinta inta badan haysta, midka anbuu aakhirka marka dambe dhaqankiisa baran. Saa darteed carruurteenna weydiiya kuwa Norwejiyaanka, hadda haddaan mid laba soo kicinno, waddankan goormuu xoroobay haddaad tidhaahdo, wuu kuu sheegi. Waddanka gumaysyadii mise dagaal buu soo galay, yaa madaxweyne ka ama prime minister ka ah haddaad weydiisa, ra-iisul wasaare ka ah, wuu kuu sheegi. Nabi Maxamed goormuu dhashay haddaad tidhahdana hareeruu firfirin, sababtaa kan waa la baray, kanse lama barin. Haddaad tidhahdo arkaanta islaamka, tiirasha islaamku waa imisa, badankood hareeruhu firfirin, mid iyo dhif naadira kaaga jawaabi, waayo waan la barinba. Laakiin haddaad tidhaahdo waddankan imise xisbi baa ka jirta, wuu kuu sheegi. Qur-aanku waa imise suuradood haddaad tidhaahdo, ma yaqaan. Laakiin haddaad tidhahdo imise kooxoodoo ciyaartooy ah ka jirta, wuu kuu sheegi. Haddaba ilmahani dhaqankee yaqaanaa, dhaqankeebuu ku abtirsadaa?
Maxay khibraddiisa nololeed iyo maskaxdiisu markay fikirayso ku salaynaysaa? Mataad adigu rabtay mise tuu waddanka ugu yimid? Jawaabteeda waa garan kartaa baan filayaa. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan idhaahdo da'yarta holoolankaa loogu jiro iyo hardankaa ku jirtaay, waxaa habboon in la baro taariikhdoodii, oo ilmuhu isaga oo yar uu xifdiyo taariikhda muslimiinta, inuu xifdiyo ayaamihii ay lahaan jireen, inuu xifdiyo waxyaabaha aasaaska iyo siiradii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo guryahan kartoonka iyo Tom and Jerry a u shidaysaan ee telefishinka iskaga mashquulsinaysaan oo raashin baan ka karsan oo jikada ka geli aad leedihiin inaad ka daysaan, oo xilligaa taa u shidi lahaydeen cashir siiriya taariikh aad u dhigtaan. Meeshaad raashin karin lahayd dhib ma laha rooti haddii loo mariyo, maxaa mushkilada ku jirta? Haddii maanta cashir siiraa la xafidsiiyo, rooti iyo ismarisna loo mariyo, oy ku qadeeyaan oy rooti ismaris ku casheeyaan, maxaa dhiboo ku jira? Ilmaha rooti ku casheeyaan ama ku qadayn. Laakiin Tom and Jerry haddaa wadaan, waxaa weeye Star Academy haddaa wadaan, kaa kale haddaa wadaan, filimada gidaarada laga dhacay xalxadaya haddaa wadaan, dhib ma laha, mushkiladu ma aragtid. Lakiin hadda waxaa rabtaa ilmo wanaagsan oo nadiifa oo akhlaaq wanaagsan oo isdiintii yaqaano inaad dhasho. Ilmahan waxaan rabnaa diintii inuu yaqaano, laakiin cashirka aan siinahay waa telefishin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waktigaygiina waa gabagabaan u malaynayaa, dhallinyarada iyo saaxiibtinimada. Waana qodob aad muhiim u ah markii dhallinyarta laga hadlayo halka ay ka joogto saaxiibtinimada. Waxaan ognahay saaxiibadu waa laba qaybood: qaybna waa saaxiib wanaagsan, qaybna waa saaxiib xun. Saaxiibka wanaagsani waa kuwii Ilaahay yidhi: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibadu maalinta qiyaamada waa iswada nici doonaan kuwii Alla ka baqay maahane. Ilaahayna uu dhihi doona xadiidulqudsigiisu: ayna almutaxaabuuna bijalaali, ani dartay kuwii isu jeclaaday aw. Nabigana uu yidhi carshiga qiyaamada waxay harsan doonaan warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh. Qaybna waa qaybta xunoo godka iska tuurta, oo Ilahay yidhi: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Taasi waa qodob. Qodobka labaadi, qofku wuxuu hadiya goor hiigsadaa oo ku daydaa cidduu saaxiibka leeyahay. Carabtuna waxay dhihi jireen: laa tas'alnii man ana, yaanahay hay weydiin, ani cid maanahay, shakhsiyaddeedu maxay tahay, maxaan ku fikiraa, maxaan rumaysnahay, halkee baan bulshada kaga jira, hay weydiin. Walaakin is'alnii man sadiiqii, yaa saaxiib ila ay weydiin. Markaad saaxiibka iga aragto waa taqaanaa ciddaana. Waxay yidhahdaan tusaale ahaan, haddaad aragta nin 24-ka sac niman tuuguhul la socda, ninka aamin ma yahay? Aamin miya? Maya. Keliya ma aha, nin walba weliba midka noociisu uu raaca. Shimbiraha ayaga dadkaba ma aha. Shimbirtu shimbiro kale ma ku darmataa mise ta nooceeday raadsataa? Carabi sooma dhihin: watayru calaa ashkaaliha taqacu. Shimbiru ta nooceeda unbay la degtaa iyo ag istaagtaa. Marka qof waliba wuxuu noqdaa dabeecadda qofka uu saaxiibka leeyahay. Hadday nin xun iyo nin fiican saaxiibaan, ama waa la isla wada xumaadaa ama waa la isla wada ficnaa, midun baa jiray mid kale. Saa darteed xadiidkii Tirmidi iyo keyrka warinayeen waa kuu lahaa nabigu: alrajulu calaa diini khaliili, qof waliba wuxuu haystaa wixii saaxiibkii haysto. Fandur axadukum man yukhaalil, falyandur axadukum man yukhaalil, ciduu saaxiib la noqona fiiriyo. Soo kii waa hore lala beri jiray ma ahayn: ina alqariina bilqariini yaqtadi. Qofku qofka saaxiibkii ku daydaa had iyo goor. Haddii ninkiis qofkii saaxiibkaa qur'aan uu akhristay, wada socoteen, qur'aan baad akhrisan. Hadduu dadka xantana dadkaad la xaman. Hadduu koox ciyaartooyga ka sheekayna, ciyaartooy baad kala sheekayn. Hadduu qabiil bilaabo sheekadiina, qabiil baad la bilaabi. Qofkaas saaxiibkaa baad la tahay. Fadhi kudirirkeenna fiiri, golahena iyago fadhi kudirirka ku sheekaysanaay. Markuu nin soo fadhiista, raggaad la fadhiista waxay ka sheekaynayaan baad kala sheekayn. Sheekada halkay socotay intaad dhegta dhigto baad la qabsan. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu tilmaamay qofku waa inuu u fiirsadaa qofku la saaxiibaya. Haddaba ilmihii waa yaryahay, maskaxdiisu ma bisla, wuxuu qabaa baahi saaxiibtinimo, wuxuu dareemayaa baahi saaxiibtinimo oo aada u weyn. Baahida saaxiibtinimada iyo ahmiyadda ay leedahay qofka aadamihii uu saaxiib u baahan yahay, laba arrimood baa idinku tusaalay. Midda koobaadi, qofka aadamihii qof kastaba wuxuu leeyahay qofuu sirta ku qarsado oo saaxiib la ah. Sirta ma xajisan karo, wuxuu u baahan yahay qofuu wax u sheegto. Saas darteed dadka haddii aad dhex gasho Qof waliba qof xogtiisa iyo sirtiisa hoose og oo iskala sheekaystaa jira. Nin baa wuxuu yidhi, baa yidhi, hebelow walaal, arrin baan kuu sheegay muhiimahe, yaan lagaa maqlin, ha sheegin, yaan lagaa maqlin. Markaasuu yidhi, walaalow, arrinta kuleylkeeda xajin leedahay, aniga dabka haygu daarin, culayskeeda iyo kuleylkeeda an hay dhiibin. Qofkani wuxuu dareemayaa inuu hadlo u baahan yahay, hadlo ha hadlee, dhib baa ku iman. Qofuu la hadlo u baahan yahay, qof la taliyuu u baahan yahay, qofuu ku xirmuu u baahan yahay, qof dadka firaaqada ay wada sheekaystaan buu u baahan yahay, qof buu u baahan yahay ay dabeecad iyo socod isfahmi karaan. Saas darteed nabigana alay slam wuxuu kaga bilaabay Madiine markuu tegey. Tusaalaha labaad, ansaar iyo muhaajiriin iyagoo muslimiin la wada yahay, nabiga laga wada amar qaadanayo, darajadii iimaanka, darajooyinka iyo aadamaha caadiga ay gaaraan ugu sarreeyay la joogo, haddana labalabaa saaxiib looga dhigay si ay si gaara usii sheekaystaan, gaara isugu xog ogaadaan, u kala warqabaan. Mar hadday sidaas tahay, saddex arrimood baa ka mid a da'yarta waxa ku kallifaya inuu saaxiib raadiyo, wiil iyo gabadhba. Wiilku saaxiib buu u baahan yahay, gabadhuna saaxiib bay u baahanta. Baahidaasi waa baahi da'yartu ay dareemayaan. Waxaa ka mid a ilmihii wuxuu dareemayaa cidlanimo. Waxbarashadii buu ka yimid, iskuulkii waa fasax, sabti iyo axad baa la joogaa. Guriga hadduu joogo wiil iyo gabartoona dadka waaweyn lama sheekaysan karo. Oo gabadhu hadday soo fadhiisatay eedde iyo habaryar iyo marka ay yimaadaan, na orod kac baa la dhihi, dadka waaweyn maxaa ku dhex fadhiisiiyey? Wiilkiina hadduu soo fadhiisto, aabe orod qolkiisa, qolkiina taga, qolkiina tagaa laleeyahay, ma hadli karo, xataa dhegaysigii looma ogola. Saa darteed ciduu la sheekaysta waa inuu helaa. Fadhigii waa laga cayriyey, adeer baa yimid ama eediyo habaryar baa yimid, fadhigii waa laga soo cayriyey. Hadduu joogo dadkii lama sheekayn karo, ma hadli karo, la dhegaysan maayo. Fasax buu ku jiraa, inuu sheekaystuu rabaa, bannaanka inuu soo warwareeguu rabaa, ciduu la socduu u baahan yahay. Cidlanimuu dareemayaa, cidlanimo. Haddaba cidlanimada si uu uga baxo, qofuu la sheekaysan karo, oy saaxiibi karaan, oy sheeka wadaag yeelan karaan, oy badda isu raacaan, oy bannaanka isu raacaan, oy barooniga wada aadaan, oo markay soo daalaan kala galbadaan, berrina ay ballamaan, waa inuu helaa. Baahi buu qabaa. Baahida labaadi, markii da'daa la soo gaara 14, 15, 16 inta ka dambaysa, rag iyo dumarba waxaa jira caatifad aad u tiro badan oo uu dareemaya qofku. Marka wuxuu rabaa qof ay qaybsadaan arrintayna wiilal iyo gabdho saaxiibaan keentaay. Waxaa weeye telefishinku arkay, iskuulkii buu arkay, dareenkiisa iyo caatifadiisa inuu cabiroo sheeguu rabaa. Gabadhu aabbeedii hooyadii uma sheegi karto, wiilkan aabbihii hooyadii uma sheegi karo, baabkaana maba laga sheekayn karaba, waa kontarabaan, lama geli karo, waa halkii korontadu ka qarxaysay, lama taaban karo. Maxaa tidhi? Ceeb, xisho waryaa, maba soo qaadi karaba. Saas darteed wiilkii wuxuu u baahan yahay cid uu la sheekaysto ay sheekadaa wada qaadqaada, isla soo qaadqaadaan. Gabadhiina cid ay sheekadaa isla soo qaadqaadaan bay u baahan tahay. Wiilkii wiilal buu kala sheekaysan marka hore, gabadhiina gabdhay kala sheekaysan. Wiilashii si loo sheekaysanayo macluumaad baa laysu soo tabin, kuwa saaxiibu war ka soo qaadi, war gabadh baa lala saaxiibaa, wiil baa lala saaxiibaa gabadhay, sheekadu halkaasi ka bilaaban. Waxaa u sheekeen marka wiil baa wiilkii mana u sheekeen oo dheh gabadhaan saaxiibnahay buu ku dhihi. Gabadhiina gabar baa iman, waxay dhihi wiilaan saaxiibnahay. Dareen wuxuu qaadaya, wallahi hadna waa u baahan mid la saaxiibto. Markaasuu bilaabi, waalidku waxba kama oga dareenka ilmahani uu leeyahay, maba la soo qaadaya tarbiyada iyo waxbaridii iyo kala talinta iyo jahaynta iyo kumaba jiraba. Waxaa intaa u dheer dad ay iskaashadaan buu u baahan yahay. Markuu bannaanka u soo baxo, meelaha dhallinyaradu joogaan yimaado, qof aan qofna la soconin, qofna garab fadhiyin, oo suuli hadduu aada alaabtiisa ciduu kaga taga aan haynin, hadduu dabaalo yidhahda alaabta ciduu la dhigta aan haynin, hadduu jokolaadiyo cunayo cid ay wax wada qabsadaan aan haynin, hadday qof isku dhacaan cid garab istaagta aan haysanin, hadde waa nin madi oo cidla taagan way keligii. Saas darteed cid caawisa oo garab istaaga. Anaa dhamaystayba, 5 daqiiqaa laygu digay, anaa oo dhamaystayba. Marka ilmihii wuxuu u baahan yahay marka koowaad aan soo ururiye, cidlanimuu dareemayaa, wehel buu u baahan yahay. Marka Marka labaad, caatifad iyo dareen buu doonayaa inuu cabbiro oo uu sheego, ka sheekeeyo, ciduu kala sheekaysto oo sidiisoo kale dareemaysu u baahan yahay. Marka saddexaadi, cid gargaartoo garab istaagta markuu wax u baahdo oo shaxaada oo isna uu shaxaad ka qaadato u baahan yahay. Intaasoo dhani waxay keenayaan ilmihii isagoo da'yarba jooga inuu saaxiibba daydayo, ciday saaxiib inuu raadiyo. Haddii ciddii saaxiibkayd waalidku haddaanu ka soo shaqaynin, waalidku haddaba waxaa looga baahan yahay arrintaas arrin la dabooli kara maaha, arrin la hor istaagi karana maaha ilmihii saaxiib inuu yeesho, laakiin waa arrin la hagi karo oo la jahayn karo. Ilmahagu yuu saaxiib la noqon, adaa la rabaa inaad ka shaqayso ood kuwo kale ku xirto ood ku fiicanoo wanaagsan u raadisay isagu intaana waxun raadsanin. Gabadhii inaad gabdho wanaagsan u raadiso ood iyaga iyo gabdhaha maalin sii wada qaado ood isu keentaan oo laga wada sheekaysto, oo waalidku markay sheekaysanayaan iyagana meel ay ku sheekaystaan ay ku ciyaaraan la geeyo, gabdhihii gabdho loo geeyo, laakiin gabar kasta aan loo geyn, wiilkii wiilo loo geeyo, wiil kasta aan loo geyn. Haddii aan qorshuhuba kuugu jirin, yuu ilmahani la saaxiibtinimo waa u baahan yahay, ciduu la socduu u baahan yahay, yuu la socon doonaa, wuu u baahan yahayba haddaad maskaxdaada ka saarto. Isagaa samayn, caqli ku filan ma laha, khibrad ku filan ma laha, waxyaaba ku filan oo haga ma laha, cid uu la tashan oo la taliyaalo ay hagaysa ma laha. Dhubuq meela ku dhaca xun wey. Marka maalin dambe waxaad maqli oo moogtay wiilkan guriga kuu jooga gabadh buu saaxiib leeyahay, ama adigoo meel iska socda oo qalab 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 leh unbaad mid meel kaga soo bixi, waxaan indhuhu ku farxin baad arki marka, ama wiil dhal ama gabadh dhal. Maalintaa ka hor warba kamaadan haynin ilmaha inuu saaxiibo leeyahay, mabaadan ogeyn. Marka ikhwaani, arrintaaso dhan waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo baahi badan oo ilmuhu dareemaya da'daa markuu joogo, wuxuu dareemayaa inuu xadido anigu yaan ah, yaan ku biiraa, yaan la saftaa. Wuxuu dareemayaa taariikh ahaan maxaan taariikh leeyahay, su'aal ku taagan wey. Wuxuu ku taagan yaan la saaxiibaa on dadka kala socdaa oo wehel ka dhigtaa, waa su'aal ku taagan. Su'aalahaas haddaan laga jawaabin xilligeeda munaasabka ah, dib baan jawaabtii ka dayday oon ka raadin, ma anfacayso. Saas darteed waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga murtidiisa inaan idhaahdo ikhwaanii wa akhawaatii, xilligaa kacaakufka ilmaha uu ku jiro eesan dadka qofka xun iyo qofka fiican kala saari karin, eesan ururka iyo jihooyinka uu la xiriiraya kuwa xun iyo kuwa fiican kala saari karin, waalidku waxaa la rabaa markuu tallaabada baranayay say gacmaha u qabanayeen ee gacmaha u hagayeen ee geedkan qabso, halkan qabso. Ilmaha markii taagnida la barayo waa meelaha gacmaha loo saara, markaasaa la sii daaya, markuu soo dhac yidhahdaa la qabtaa, kadib labada gacmood intii la qabtaa daada soo tallaabsan soo tallaabsan la yidhahdaa. Taasi waxay ahayd xubnihiise. Hadda maskaxaan buu garbaqabasho u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay soo tallaabsan in la yidhahda saa dadka ula saaxiib, waxaa la yidhahdaa saa taariikhda u baro, saa gurubka iyo kooxaha ugu biir, in la hago u baahan yahay. Haddaad sii dayso ilma aan tallaabo baranin, haddaad meel godadle kusii dhexdayso, soo godinu ku dhacawn maaha. Markuu god ku dhaco, alla god buu ilmihii ku dhaca haddaad tidhaahdo, qaladka adaa iska leh, maa tanfac, wax tari mayso. Waxaan malaya hadalka waa idinku badiyey. Ilmaha aan dhallay halkan taama lagu samayn karaa? Hortay baa laga jawaabay. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala innaga iyo ilmaheenna iyo ubadkeennaba inuu xafido. Waxaanan filayaa xilliga la igu talagalayna waa dhammaystay, waana ka cudur daaranayaa inaan idinku dheereeyay, raggana waqtigaan qaar ka cunay. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xaqa inuu na waafajiyo. Wa subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.
العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. حاشا. إخواني، جزاه الله خيرا شيخ إلهي سبحانه وتعالى ha ka abaalmariyo muxaadarada qayimka inoo soo jeediyey. Awalan horta salaada hadda sida aynu u joogno ayaynu salaaddii maqrib ku gelaynaa insha Allahu tacala. Ragguna halkan bay ku tukanayaan saa ay u.